Gaarisiyo geyga wacan dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Gaarisiyo geyga wacan dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Aqoon-yahan gaamuray Xuseen garab istaago, u garaaca sacabko, ha shaqayso, ha shaqayso garashada. Aqoon-yahan gaamuray Xuseen garab istaago, u garaaca sacabko, ha shaqayso, ha shaqayso garashada. Aan dunida gaadhno guusha, aan guusha hanano, aan goolka dhaline, booshkeesi weeye, guddoonsiiya, guddoonsiiya maantaba, maantaba. Gaarisiyo geyga wacan dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Gaarisiyo geyga wacan dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Aqoon-yahan gaamuray Xuseen garab istaago, u garaaca sacabko, ha shaqayso, ha shaqayso garashada. Waa nin gudan karaya xilka guudka loo sudho, ma yaqaano guraace, guddoonsiiya, guddoonsiiya maantaba. Aan dunida gaadhno guusha, aan guusha hanano, aan goolka dhaline, booshkeesi weeye, guddoonsiiya, guddoonsiiya maantaba, maantaba. Aan dunida gaadhno guusha, aan guusha hanano, aan goolka dhaline, booshkeesi weeye, guddoonsiiya, guddoonsiiya maantaba, maantaba. Gaarisiyo geyga wacan dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Gaarisiyo geyga wacan dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Aqoon-yahan gaamuray Xuseen garab istaago, u garaaca sacabko, ha shaqayso, ha shaqayso garashada.
Aqoon-yahan gaamuray Xuseen garab istaago, u garaaca sacabko, ha shaqayso, ha shaqayso garashada. Aan dunida gaadhno guusha, aan guusha hanano, aan gool ka dhaline. Booshgeesi weeye, guddoonsiiya.
Waad mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan maanta. Maanta Xuseen Mawlid Boosh oo u tartamayo kursiga Iftiin Ward wuxuu soo qaatay waraaqtii nominationku soo qaatay. Waraaqtaas oo tusayso in uu yahay musharax u taagan Iftiin Ward. Marka sheeko sheeko dhammaatay. Marka shalay oo dhan waan taagnayn oo waan wareegayne, waad garanaysiin. Maanta waan wareegnay, dadka guudaalay. Ma rabno markaa inaan sii dhibno, anigoo ogsoon nin walbaba inuu ogsoon yahay meeshuu ku ridi doono kuurihiisa. Bal intii Boosh intii raacsan gacanta u taagto. Gacanta iyo niyada isu saara. Waxaa kaloo nala jooga walaalkayn Mudu Cabaas, waad garanaysa maa? Ninkan waa nin qaali. Asagana wuxuu musharax ka yahay Waaberi Ward, Waaberi, waana hadda saacadda la jooga dowladdu ku jira, waa deputy speaker. Hadduu Ilaahay yiri, waxaan rabnaa dowladda dambe inuu ka noqdo full speaker. Waa soo maha? Dhinaca kale nin qaali ah oo waagii aan taagnaa aad iyo aad ii garab joogsaday, Brazil, waad garanaysa maa? Wuxuu taagan yahay kursiga Dheka Harja. Marka ninkii kuura u hayana ha siiyo, kii kalena niyada ka dhiso, soo maha? Ya marka ma sii badinay. Waxaan soo dhawaynayaa Mr. Mudu Abbas, Deputy Speaker, Garissa Assembly. Madaxaana xiran, madaxaana furan. All right, thank you. Waxaan soo dhaweynay Mr. Intaan soo dhaweyn, waxaan rabaa gabdhaha qof ka mid ah inuu maaragtay codkiisa dhiibto.
Asalaamu calaykum. Waxaan malayn meeshan waxaa isku imaaday waa reer Buuliftiin. Buuliftiin marka wiilkan socdana waa wiil reer Buuliftiin. Meeshan waxa ku tartamahayaan waa dhalinyaro cid kudi. Ninkii soo galoo dhan waa nin dhalinyaro oo cid oo Buuliftiin ka mid ah. Nin shisheeye ma soo galayo. Marka waxaa la rabaa kursiga MCA. Ninkan walaalkayna maanta wuxuu soo qaatay qardaastii tusinaysa inuu taagan yaho. Maadaama ninkan wuxuu noo ka baahan yaho, meeshan dadka isku wala imaadeen, dhalinyarada, maamooyinka, waazayda, inay garab buuxo la siiyo Mr. Bosh. Waxaa u malayn waxaa la socdaa nin walaalkayn oo deputy speaker ah, Maxamuud Cabaas Bulaale. Ninkaasitoy waa beri waxay dhaheen nin beenbeen way dhammaatay, Muudu Cabaas kumi bila break. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada halyeyga oo kawahooda la gashan karin oo lilaahi si fiican isku soo bixiyeen, waa inaan si fiican oo ka qayb qaadanno. Boosh maxaa dhihi leedan? Gacant kor u taaga intii Boosh taageerayso. Asanteni sana reer Buuliftiin.
Watu wa Bulla Iftin, habari zenu? Ile kitu tunaweza sema, Bosh ni kijana ya Bulla Iftin na uongozi wake tunautegemea sana kutoka hapa Iftini, sana sana watu wa North Kenya. Sisi tumeamua ni Bosh tosha Iftini. Asante sana.
MCA to come. Bura.
Mr.
Bura, Mr. Bura, Mr. Bura. Welcome, my dear brother. This is your place. I wish you best of luck.
Asalaamu calaykum, reer Buuliftiin. Ma fiicantihiin? Magacaana furanaan dheeli lahayna, laakiin waan soo daadna sooma, mar kalaan dheelaynaa insha Allah. Saad ogtihiinba, maanta maxaan u imaanay walaalkeen Xuseen Mawlid Bosh oo ku magac dheer Bosh, somo? Waa wiil reer Buuliftiin. Ninkan aad arkaysiin, wiilasha wada taagan kuddi waa wiilal walaale eh, soomaho? Laakiin anaka maxaan xulanay? Xuseen Mawlid Bosh. Halkan maxaan ku imaaday? Halkan maxaan ku imaaday anoo labe, anigoo Buuliftiin xil ka hayo, secretary general weli ka ah, iyo anigoo asagoo saaxiibkayga ah oo isku jaamacan ka taagannahay. Asagana ODM ku taagan yahay, anigana ODM ku taagan yahay, Mudugna ODM ku taagan yahay. Marka maxaa u imaanaa? Inaan garab siino. Saad arkaysiin mise aad u jeediin, saadaashan ay tahay maxaa weye safartan waa Xuseen, somo? Safartan saadaasha intaasoo mar dad baan soo dhisi jirnay. Maadaama dad aan soo dhisi jirnay, waan fiiriye. Marka maxaa u arkay inaan Mawlid waasiwaasi isku soo bixiyo, asagana aan taageero, soo maahan? Marka maxaa idinka codsanayaa, anigoo weli Buuliftiin xil ka hayo iyo anigoo jaamada ODM wakiilishaynayo dhalkaas iyo Faafi, inaad ila dhistaan Xuseen Mawlid Bosh. Ninkan waa wiil dhalinyaro, wiilash kalama fiicno, waa kudigooda, waa walaalaheenna, laakiin safartan insha Allah Mawlid ayaan ku dayaynaa, anakoona cabsi qabin, anakoona cidna aanu gafaynin, anakoona walaalaheena aanu gafaynin. Safartan Mawlid Xuseen Mawlid Bosh ayaan siinayna kura. Meeqaa Mawlid, meeqaa Xuseen? Gacmaha kor u taaga, meeqaa Xuseen qaate?
Sasa ninkan aad aragtiin, Mr. Mudo Abbas, amevaa kofia tatu. Amevaa kofia ngapi? Kofia ya kwanza, yeye ni chairman ya nyumbani kwake. Sawa sawa? Sio ni kofia? Ya pili, yeye ni MCA Waberi. Kofia la pili. Na la tatu, yeye ni Deputy Speaker Garissa County Assembly. Hiyo kofia ngapi? Kwa hivyo vile tunakaribisha yeye na wale wengine ni lazima hiyo kuwe na tofauti, sio? Si ndivyo?
Sasa tumkaribishe vipi? Ya? Haya, nyinyi mtajua. One, two, three, makofi. Mudu, welcome to Iftin Ward. Marka, halo, halo, halo. Sasa, marka Mr. Mudu, welcome my dear brother. This is your home.
DJ, DJ, DJ. Haya, salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Watu ya Bosch, salaamu alaikum. Maanta waa maalin aad iyo aad qaali ugu ah. Waxay qaali u tahay nin walaalkay ah oo reer Buula Iftiin ayaan maanta muraadkiisa ka soo qayb galnay. Waxaana ooga soo qayb galnay inaan garab u noqonno, maadaama ani asaga aan isku xisbi nahay. Waxaan iskugu imaanaa xisbi la yaqaano ODM. Waxaan saa u yeelay waxaa weeye, igama fiicno dhalinta kale oo walaalahay oo halkan ka taagan. Waxaan u soo raacay oo ugu weyn waxaa weeye, waa nin aan isku xisbi nahay. Xisbiga ODM hadduu baarlamaanka ka soo bato, jago waaweyn ayaan ka dhex helaynaa baarlamaanka. Marka waxaan rabaa inaad ugu soo baxdaan si walaalnimo ah oo cadaalad ah oo xaq ah inaad kuurahiina u siisiin. Soo diyaar uma ina kuura u siino? Maanta muraadka asagaa iska leh, dan anaga aan leenahay inaan ka hadlo ma ugu talagelin, laakiin marka siyaasada ay imaato, marmarka qaar waxaa fiican inaad wax tataabato. Waxa wax loo taaban waxaa weeye, xaafaddan waa xaafad weyn oo Buula Iftiin loo yaqaano. Anigana reer Buula Iftiin waan ahay. Soo reer Buula Iftiin ma ihi? Soo dhalatuu ma ihi? Nani ako na wasiwasi mimi ni kijana ya Buula Iftiin? Soo reer Buula Iftiin ma ihi? Mimi ndio MCA ya Waberi Ward, na bado waan ku noqonaynaa 2022 MCA Waberi Ward wuxuu noqonay Honorable Mudu Abbas. Waxaan rabaa in arrintaas aad hoos looga xariiqo. Hoos ma ka xariiqeen? Waxaan saa u yeelaynaa waxaa waaye, meelo galgal badan, howlo fara badan ayaan fahnay. Berigii hore saan ahayn ma nihin. Hadda siyaasad waan fahnay. Waxaan ku noqonnay kursiga siyaasadda, waxaan ku noqonnay rugcadda. Dad baa ku faanaa inay rugcadda ku yihiin siyaasadda, laakiin maanta la joogo waa anaga ooga rugcadsan siyaasadda Gaarisa, especially Garissa Township. Waxaan rabnaa oo kale in la ogaado, xaafaddan waa xaafad kuuraha dadka u dhaco way ku sanifaan. Kuuraha dadka u dhaco xaafaddan way ku sanifaan. Annagana mar qaar inay kuuraha nala dhaho sidii roobkuu noo da'aya, marna nala dhaho bunduq iyo rasaas iyo xabado nala dhaco, ma yeelayno. Soo saas mahin? Ma yeelayno, mana yeelayno. Marna in nala dhaho siyaasadda sidii roobka ahaanu kuura nooga dhaca halkan, marna risaas iyo xabado nalala imaado, taas raalli kama nihin. Soo saas mahin? Marka waxaan rabaa inaad Boosh aad soo dhawaysiin. Waa wiil walaalkay ah, wiilasha taaganna waa walaalahay, kudigooda ma kala xigsanayo, laakiin xisbi ahaan waxaan taageeraynaa Boosh. Saasa xisbi ahaan waxaan taageeraynaa.
Bosch, Bosch tano fresh. Bosch tano fresh. Tano fresh. Sawa sawa.
This is your people. Karibu sana, uhutubie watu wako. Enda chini, enda chini, enda chini.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidii sharafta leh aad halkan nagu soo dhoweyseen. Magacaygu waa Xuseen Mawlid Boosh, MCA Iftin Ward 2022. Walaalayaal, waxaan halkan ka soo dhoweynayaa walaalahay sharafta badan, Buraze, Deputy Speaker Honorable Mudu Abbas. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidii sharafta leh aad halkan igu soo qayb gashaan. Walaalayaal, waxaa kale aan aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqayaa aabbahay Ahmed Xasan Mwalimu. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, maanta waa maalin aad iyo aad maaragtay aan u faraxsanahay sida sharafta leh aad igu soo baxdeen halkan. Maanta waa maalintii maaragtay go ahead la siiyey. Maanta waa maalintii campaignka si quman u bilaaban lahayd. Maanta waa maalintii reer Buula Iftiin, maalintiina waay maanta. Walaalayaal, laba arrimaan rabaa inaan ka hadlo. Midka koowaad, shalayna waana cambaariyey, maantana waan ku laabanayaa. Falalkii halkan ka dhacay aad iyo aadaan u cambaaraynayaa. Tan labaad, kolley siyaasaddan si quman usii dhexgalo maadaama aan ka hadlay falalkaas. Kolley dad qaar waxaa loo sheekeeyey in kuuraha loo dhici doono. Sida walaalkay sheego waaye, tookadan wax la dhici doono kuura ma jiri doonto. Tookadan waan soo joognaa, kuuraheena waan ceshan doonnaa, kuuraheena waan difaacsan doonnaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad i doorataan, inaad i doorataan. Waxaan iga ballan qaadayaa xaqiin inaan ii soo dhicin doono, insha Allah. Waad og tihiin, marxalad culus baa lagu jiraa, biyo la'aan baa iska jiraa. Isbitaalka Makono maamooyinkeena ku dhalayaan. 3 maalmood ka hor baan tagay, wallaahi aad baan ugu murugay, waayo isbitaalka qaabku u yaalo aad iyo aad aad baa u xumahay. Insha Allah, haddii aan soo galo, xoogga waxaan saari doonaa isbitaalka Makono. Dowladda waa la gorgortami doonaa, insha Allah, waayo xaqay u leeyihiin maamooyinkeena caafimaad tayo leh inay helaan. Walaalayaal, kolley hadalka ma nagu dheereynay. Waxaan rabaa kuurihiina inay igu caawisaan, inaad garab ii noqotaan tookadan.
Tookadan inaad isiisaan kuurihiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mitimo baan u ordayaa, howshay waan soo gaabinayaa. Mar labaad, mar saddexaad, aad aan igu mahadnaqayaa, insha Allah.
Markan waa gebagebo. 17 wixii dhacay halkan ka dhacay, meel ka dhacay malaha dhabacantii oo tuuganimo ah. Waxaa suurtagal ah barkiina inaad noqotiin ama clerk ama aad noqotiin agent. Kuuraha markii la dhacana waa maqribkii, hala soo tukado maqribkii. Annaga salaaddii muxuu ahaa, weysadii baan boobnay, salaaddii baan aadnay. Salaaddii haddaan soo noqonnay, sanduuqyada waxba kuma jiro, barkoodna waa la buuxiyey. Marka safartan haddii lagu dhaho maaragtay soo tuko, asaga ha usoo hortukado horta, asaga ha usoo hortukado. Adiga dambe markuu soo tukado, adigoo salaad ilaa soo tuko, laakiin qof ku dhaaf. Lisma dhacay safarta, lisma dhacay. Haddii wax la dhici, annagaa dhacayna. Annaga safartan haddii wax la dhici, annagaa dhacayna, saa ogaada. Marka waad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ya annaga Bulaftiin baan ku dhalanno, ku waxbaranno, ku burburnay. Qoys qoys baan isku garanaynaa, mid midba kan dhibaataysan iyo kan kale aad baan u garanaynaa. Meesha biyaha looga baahan yahay, meesha looga baahan yahay waan garanaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa cadaalad, cadaalad mar labaad, mar saddexaad cadaalad, mar afraad inaan ku dadaalno, insha Allah, hadduu Ilaahay yiro. Waa fahamtay, soo maaha? Marka nabad ku taga xaafaddiina, nabad maaragtay muxuu ahaa ku taga. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maaragtay inaan mar kale oo sidan aan ka farax badan nahay inaan isku imaadno. Waa fahamtay, soo maaha? Marka thank you and thank you and thank you.
Gaarisiyo geyga wacan, dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Gaarisiyo geyga wacan, dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe. Aqoon-yahan gaamuray Xuseen garab istaago, u garaaca sacabko, ha shaqayso, ha shaqayso garashada. Aqoon-yahan gaamuray Xuseen garab istaago, u garaaca sacabko, ha shaqay.